Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibkii Cabdul Iwar.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wallahi xasiiba kuu fiican aniyo.
Hay, iwar niyo.
Wallahi waa nabad niyo.
Haye, xaaladaada?
Waa la iska baashaalaa niyo, how stay home aan ku jirnaa.
Haye, marka waa horta stay home kan advantage iyo disadvantage labada waa lee, faa'iido iyo khasaaro.
Waa leeyahay.
Faa'iidada waxaa ka mid ah asxaabta isweysay oo maalin kasta shaqo iyo waxyaalahaas ku mashquulsanaya, habeenkiina iska daalanaya, guryaha tagay. Yaa waxaa noo sababtay inaan usu imaadno, iska shahaysano, sidaa camal iska qaxweysano.
Maasha Allah.
Marka balse disadvantage dhinaca kale maxaa ka leedahay marka faa'iido darrada oo?
Faa'iido darrada waxaa ka mid ah horta qofka marka uu shaqeynayo waxaa dhibaataa horta hore inuu guriga iska joogo asigoo caafimaad qaba.
Waa garta.
Maxaa yeelay jirkaagiina ma u baranin Ah, ma u baranin.
guri joogitaanka.
Midada kaleetoodna nin wax laga sugayo haddaad tahay oo maasha Allah iyo dadii ay ku tiirsan yihiin.
Xaasoo la-aaneen ani adi camal.
Wallahi waa dhibkeeda niyo. War niyo, xaaska waa dhibe. Xaaska waxaa dhibaatada keenaya waxay tahay waa hantidii yar rabaanba. Annagana hantidii in la raadiyo soo maaha.
Aad u weyn.
Stay home haddaa gashid marka waa faa'iido darro soo maaha.
Khasaaro aad u weyn.
Marka waxa waa adigo hadda da'da 20aad ku jiro, haddana disadvantage aa heshid, haddana aad guri iska joogtid.
24 sac.
Maxaa soo kordhinaya marka?
Waxaad soo kordhinaysa male.
Maxaa soo kordhinaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay aniga ahaan waxaan qabaa cudur doonta ha socdo. Waxaa wax ilow keena soo ma?
Aad u weyn.
Marka waxaa qofkii tiisa dhamaataana dhimanayo kow dhib. Marka waxaan jeclahay in naloo fasaxo oo aan iska shaqaysano.
Sideeda binaan.
Haa. Maxaa yeele hadda kahortagay suubiyaan oo wixii afka la gashanayay iyo gacmihii wixii la marinayay iyo waaba lagu talga soo ma?
Aad u weyn.
Meeqaa tagos iyadoo sidee?
Waa la socdaa, ninkay tiisa imaado ayaa dhimanaa horta, xaqiiqda taas eh.
Maasha Allah.
Marka waan bal hadda
Mideeda kale doonta advantage la-aanta wuxuu disadvantage wuxuu ku yahay Ramadaana soo socdo.
Aad u weyn.
Waxaa la dhahay guryaha lagu dukado, guryaha la joogo.
Waan garta.
Marka taraawiix waxay ku fiican tahay marka inaad maasha Allah masaajidka lasu wada imaado, jameeca lagu dukado oo maasha Allah dadka ayaa soo dhex gashid.
As dhinaca ka raacid.
Haa, waa bishii barakeysneed mugta. Marka waxaa fiican in oo laga faa'iidaysto.
Waa garta.
Taasna waxa waa disadvantage ka mid tahay.
Marka saddexdan beri hadda ma waxay adiga aad dareentay ood guriga joogtay ilaa jimcada ka bilaabo, haddii jimcada laga bilaabo ilaa maanta 4 beri waaye?
Ani ahaan wallahi horta madax xanuun ka qaadaba.
Sideeda binaan.
Haa, maxaa yeele dheh war jimcadii 7 saac miyaan galay guriga, sabtigii waan iska joogay, axadigaa sii daranbo waxaan ka qaaday madax xanuun iyo sariirta iga hor imaadaba.
Sida mar hore xiisas u qabtay leen salaadii markaa soo kacaysa.
Waa laakiin markaas shaqaa jirta soo maa.
Aniga camal hadda wiilasha gurigaan isla deganaan, subaxdii markaan kacay ilaa ayaga 2 saac meelaha shaqada, anigana waa kala Markaan guriga ridda kasii baxay dib baan usoo fiirin jiray, waxaan dhihi jirnay gormaan seexan doonaa, balse hadda haddana already baaba.
Seexniyo. Ma aragtay xilliyadu xilliyo waxay lamid tahay oo kaleeto yaraantaada oo kaleeto. Yaraanta waxaad arkaysaa adiga marka dugsiga lagu kicinayo lagu waryahay wax waryahay iskuulka aado, dugsigu aado, saan iyo kan waxaad dareemaysaa in adiga lagu nacayo camal.
Dugsiga. Aada weyn.
Marka laakiin haddii jimcada la gaaro ka war, jimcada adigaa soo kacaya cidda adiga kicinayo.
kaska Adaa xaafadda kicin, hala kacale shaha la gari.
Hala dukado, saan hala yeelo, gooni adiga waa geli.
Waa
Marka taasoo kale lamid tahay. Marka waxa waaye saameyn weyn in ugu yeelato horta.
Maasha Allah.
Siiba dhalinyarada hadda soo kubcaysay anaga camal ah oo adiga faa'iido kala raadinayso. Waxa waaye faa'iidadani waxa waaye gabdhihii aan ugu adkeeyey. Laakiin waxa waa iskaga dulqaadanayna gabdhaha.
Dhib male, waa mara iska sahlanaan doontaa.
Ya, gabdhaha inkastoo haddii la weeraray ay xanaaqayaan, wax laakiin ha weerarka idinkaa naga keenay.
Saas miyaa leedahay?
Haa, weerarka iyagaa naga keenay.
Okay, marka hadda joogi saas waay.
Wallahi maasha Allah jawigaas.
Hadda beri maxaa rajeynaysaa marka hadduu Ilaahay nafta nagu sameey inay oo la furi doono mise inay weli sii socon doonto?
Wallahi horta
Teeda kalena waxaa maqlay maanta oo laleeyahay baashi oo waxaa la keenaya wax lagu baarayay oo suuqda iridda lala soo istaagaa. Ma isleeda marka suuqdihii dhan way furmi doonaan oo baashii waa la keeni doonaa, misena dad baa dib u dhac hagaajin doona oo suuqdahii beri ay qaar xirnaan doonaan?
Wallahi siday ila tahay haddiiba la yiri waa la keenayaa, waxay ila tahay inay suuqyada badanaa xirnaan doonaan.
Oo maxaa sababay?
Sababtoo ah waxaan waxay dowladda bixinayso free lagu dhiibayo maahan. Waa wax maasha Allah iyo adiga aad soo gadanaysid oo keysanaysid, shakhsi ahaan u keysanaysid.
Shakhsi. Waan gar.
Marka shakhsi hadday noqotana waa dhib badan tahay.
Aada weyn.
Marka haddii la dhaho maanta shakhsi ahaan waxaa loo suubinayaa, waxay noqonaysaa inay maalmo dib u dhacdo ama 2 maalin, 3 maalin ay dib u dhacdo. Haddii ay fududaatana waxay noqonaya inay dowladda ku maalgeliso adiga in wax yar lagaa qaado, sida kiskis lagaga qaadi karo lagaga qaado ay noqonaya. Laakiin ani ahaan waxaan qabaa horta hore waxaa waaye qofka uu madax xanuunayo waa soo bixin berri. Qofka uu madax Soo bixin
Guriga ku nasadaa leedahay. Ileen karantiina bilaabana 14 beri.
Haddii kale haddii inta lagaa saaro ee aatinayn aad tagtid, waa lagu dafaa, hadal xataa ma jiro.
Sideeda binaam.
Waa lagu xambaaraa, waxaa waaye gaari lagu saari karaa le.
Arrin halis waa iyadanu.
Marka ani ahaan ay igu daran tahay niyo, aniga niyo haddaan dhafro waba ii daran tahay madaxa
Ma caawada marka waa ina dhaqso saxatay noqon.
Caawa 2 sac bar waa seexanaa ani.
Sideedaba.
Ah, 2 sac bar.
Okay.
Laba sac
Si beri oo adoo degan aad usoo kacdid hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Jawi degan soo kacdid. Laakiin haddii ka waran aad caawa 7 sac gaartid, haddana dood aa gashid, waxaa waaye beri Waa diyaaraa tahay beri.
Arrinta waa ma sahlan.
Waa faa'iido la sugaya.
Asxaabta marka maxaa leedahay hadda maanta beri oo maadaama arrintaas uu lagu guda jiro oo la dhahay?
Horta Asxaabta intaan wax dhihiniyo, aniga waa cabsi gooni igu jirtaa.
Maxaa u jeedin leed?
Maxaa yeelay beri waxaa la dhahay waa la keenayaa suuqyadii, foolka la iska saaraya la dhahay. Waa taqaanaane qof maasha Allah wixii aan u baran haddana ay ku cusub yihiin.
Cabsi iyo waxyaalo fara badan ay imaadaysa.
Waxaa laga yaabaa inaad dhidid.
Aad u weyn.
Adigoo dhidida ka waran, adigoo wax ku hayna haddaa dhidida ka waran?
Waa halisteeda leedahay.
Waa halis kale leedahay.
Aad u weyn.
Marka waxaan qabaa asxaabta waxaan leeyahay maasha Allah beri ha loo diyaar garoobo. Wixiina waxaa waaye inaan riya taha laga dhigo, maxaa yeelay beri dad meesha timaadid ay waagu Badan tahay.
Arrinta fashil kugu noqoto.
Fashil waaba.
Sideeda binaan.
Waxay beel ku tahay ina maasha Allah beri aad isdiyaarisaan oo idinkoo hurdaya aad kasoo qaadaan oo riya aad ku jirtaan.
Aad u weyn.
Haddii lagu saaro waxay noqonaysaa inaad maasha Allah iyo naxdin fara badan ay kusoo wajahdo, adiga dhan halli weydo, xataa haddii lagu weydiiyo irida aawday inaad dhexda xagga
Gadaal waay, gadaal meeshaas ka imaada.
Ha, xaggay jirtaa, maxaa yeelay haddii aad naxdid moogta waxba kuu xisaabsan ma laha.
Waa sax.
Dadaa waxaa jira hadday naxaan iska istaagaan shib, waa ku fiirsanaya maanta o dhan.
Shock dhacaad aad noqon.
Ah, shib. Dad waxaa arkay hadday naxaan way cararayaan.
Aad u weyn.
Marka qof baas, laakiin aninteyda cararka ku jira aniyo aniga haddaan naxo inaan carar jirto.
May, carar ma jirin niyada deji.
Aniga wallahi Istaagi ma karo.
Ya.
Maba istaagi karin.
May, niyada deji. Adiga markaad aad guriga kasoo baxayso waxaa waaye tawakaltu waan kusoo baxayna insha Allah.
Tawakaltu cala Allah, kafaa billah wakiila lagu soo baxaya maasha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka taasaan idinku wicin gelinaynaa. Waxaa waaye anagana stay home baa naga hor imaado. Siba aniga kow igyaab. Stay homeka waa i dhibiyey.
Kaafiga maxaa ka leedahay marka waayahay habeenkii maadaama dad asxaab aanan iyo marmar aad shukaans iska aada jirtay oo xilli dambe marmar guriga iska imaada jirtay, mar outing iska aada jirtay.
Horta aniga Ani ahaan haddii laga hadlo, horta sida lacag noola weydiiyey, horta ninka ragga lacag waa la weydiiyaa soo dumarkana maasha Allah wixii ku ay rabaan bo waxaa waaye ninka hanti ka dhiibaya inta badan jecel yihiin.
Waan gartay.
Aniga sida hanti loo hadal qaadaba waxaa waaye waxaan u malaynayaa sanad ku dhawaad inaan guri ku jiro aanan shukaansi aadin.
Sideeda binaam.
Sanad ku dhawaad inaan Haa, inaa wax la ii weydiiyo darteed bis keen leh.
Jeeb lee ka cararaysaa. Niyo, wax Wax markaad bixisay wax kusoo galaan dee se wax u daadinaya.
Taas waa qalad, taas waa qalad.
Dee waa sidaas.
Taas waa qalad.
Waa inaa kaar gadid, waa inaa pizza aad macnaha wadid oo gaari oo outing aadid. Meesha Nairobi wala see wax u daadin.
Shan habeen murda.
Ma shan dhan?
5 habeen murda. Qofkii ii imaado wuxuu dhaha kan corona iska dhaaf, wax ka daranaya Allah alo.
Niyo waa iska daa.
Taas horta waa mid iigu daran tahaba, waaba in hadda ani ahaan waxaan ka sameeyaa aan umalaynaya waa maanse yaraan ka sameeyaa jeclahay.
Maanso bal noogu tuur aan ku dhegeysana.
Waxaan idhi hablihii hankoodii hoyga sare ahaan jiray hanti bay ku heeseen aan dhahay. Marka horta inta aan maansada dhamaystirin, maansada iyadoo gooni ah, maasha Allah, iyaga oo loogu talagalay oo ayaga loo diyaariyey maasha Allah iyo in lasoo hordhigo gabdhaha iyagana afkaartooda ka dhiibtaan abeel ah. Marka taasaa ika kow ah, ileen hablaha inta badan hoyga sare ahaan jeclaan jireen, waxay jecleen ninka maasha Allah inuu shaqaysanayo oo in balwad iyo midna uu lahayn.
Bakin gaariga hoos ugu jiro.
Baki haddaa tiraahdo waxaa anaa baxaya. Bakiga haddaa soo gelisid anigaa baxayo, maxaa yeele aniga baki ma hooto shaatigii.
Okay, waa ka baxay baacaas gabal ka dhahay.
Mar way jirtaa oo xilliga furaa in la soo qaata la dhihi jiray.
Anaa iskale.
Anaa iskale, laakiin
Laakiin Soomaalida waxay tiraa hablaha waxaa lagu soo xergeliyaa been ee runaa lagu dhaqaa. Maxaa ka jira maamada waxaa ka dhihi lahayd?
Taas horta way jirtaa xilliyada hore ahayd, laakiin hadda waa laysaga daba yimid be.
Walle.
Hadda waxaa waaye waaba adaa lagu raadinaa, shaatigaaga la baara horta kugu hor waa lagu imaanaa salaanta kow shaatiga in la baaro waaye.
Wixii qadaadiico ku jiro.
Qaabkiisi yuu yahay iyo saan iyo kan markii adi lagu qiimeeya leeyahay kan wallahi lacag ma leeyaha, wallahi kan oo kale ay anfacaya haddaa rabta iska xumow wejiga daarta ibirka ah, laakiin maaragta haddaad kista haysid, ha haddaad kista haysid, wallahi ayaa ku dhahay ajaxna waad xasuustaa inuu dhahay haddaad lacag haysid geela xataa waa kuusoo heesaa u dhahay waa imaanaa soo heesaa.
Waa inaad dhisan tahay. Asoo ducd waa arrin cajiib eh.
Marka waxaan leeyahay aniga gabdhihiina hanoo naxariistaano, waa xilli coronavirus dadka eberka dhigoy.
Hadda laakiin arooska aaba very cheap aa laga dhigay maadaama meel usimaada aysan jirin.
Inta ku yaala.
Arooska hadda macnaha corona markuu imaaday, maadaama dowladda ay tiri macnaha loosuma imaadi kara, hoolka meesha uu ka baxay marka.
Miyela kuwan gabdhaha waan aqaanaan.
Shili xali meeshan gabadha kusoo weyneyn xaafadda Islii.
Maasha Allah, war saxo inaan raadiyo waaye coronavirus sii socda.
Hadda waa leenka ugu qabow oo hadda
Coronavirus inuu sii socdaa baa marka beel eh.
Ma dhahda.
Inuu sii socdo.
Ma naga dhaafniyo dee.
Intay hoolka sii xiran yihiin faa'iido waa mogtahay.
Chance waa leed.
Ha, janis waay. Marka waxaan leeyahay wiilasha aniga camal oo adiga jeebka ka hadlin, waxaan leeyahay hadda intuu coronavirus socdo midii la yiraahdo Midii asdiis alla leeyahay diyaar waay, hor u socone.
Hal guurso. Sababta ma diidi karaan. Adiga waxaa haysataa, moogtahay, maxaa la dhihi jiray, advantages ku haysataa ood leedahay in howl waa kuu qaban lahay, waa kuu samayn lahay.
Waa kuu samayn lahay.
Laakiin dowladdaa diiday.
Lacala haddii lagu dhaha kawaraba bolo ismeelad maano, haa, dhib ma lahan, arooskeen waa isguursanaynaa. Haddii ay coronavirus meel laga maraa kadib, baashaalka la ii dhigay kadib aan guriga imaan haddii loo maxaa dhiman?
Ay, taas waa khalad de. Masa lagu daado ciyaarta shaxda maadaa xilligaas kadib dib maadaa u laabanaysid.
Shax ma lagu daadinaya?
Lagu daa waa guursatay.
Hay, waaba la diidi karaa mararka qaar. Way dhacda hadda, aniga ana arkay.
Ya.
Anigaa arkay.
Sida binam.
Ha, wiilan ku ana xasuustaa, saaxiibanahay. Waxaan xasuustaa waa liku nikaax oo dhahay, waxaa lee dhowr shaqayso intaad lacag yar ka keysanaysid oo kugu joogi guriga.
Cunto sanka lagaa saari leeyahay taas.
Wallahi dhib ba wallahi.
Cunto sanka lagu saari leeyahay taas oo lagu diidsan yahay.
Dheel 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 caadi waa horta.
Waxaa la isku dheeli waay taas. Waxaa la isku dheeli waay.
Wax yaroo iska horta ani midaan la yaabaa jirtaba, ninkii ogolaaday ee yeelay ee dhahay niyo aniga hal ii sameeya saas ee haddana ku shaqo galay.
Ah, nacas waa. Waxayna haystaan Waxayna haystaan.
Nacas maaha. Nacas maahane, waa iimaan uu leeyahay horta, iimaan fiican uu leeyahay kaas. Kaas aniga adaa
Labadeena kuma jiro. Markii hore banaanka ka jooga aniga. Banaanka ka jawaabtay. Haddii uu dhacaa nikaax dhaca, anaa iskale ama hoolaas Bill Gates bay dhexan daar.
Waxay rabto bis. Laakiin haddaan dhahdo gabaran, aniga arooska wuu ii dhacay, wax kasta way dhaceen, waa suubsanay, laakiin intaa lacag ka yeelanaysa waxaa laga soo qaadaa adigoo yeeshayba kasoo qaada lacag badan. Haddii habeenkaas soo xerogal rabtid aad dhibatid ka hor.
Lacagtaad shaqaynaysa xagee aaday marka?
Walaalkaa iyada kuu qaadanaya, lacagtana qaadanaya.
Labada waa isku darsan.
Ha.
Asxaanna kaaga maha.
Waa tagay saax, beri waxaa leeyahay.
Nin dhinta kibiisa ha ka raba.
Marka waxaan leeyahay gabdhow nilaanya idinku dhicin, coronavirusna waa socdaa. Maxaa leeyahay marka inaad meesha ka kacdaan, maxaa yeelay anaga waan waqti gaaban
Yaa kacay? Ma ayagaa kacay mise anagaa kacayn waaye?
Ayagana waa kacayaan, ayagana maxay u kacin? Waa daragtaa 11 daqiiqa kadib marureed waxaan jarnayo waa dhamaadee.
Jara iska wata heshiin adinka.
Maxaa soo barta marka?
Aad lefkaada fiir, lefkii fiir, ani lefkii ku jira.
Taleefanka xagu jira ane adaa jarays waxaan saaxib.
Jira habeena.
Meeshay mari hadda man qaabe, meeshay mari hadda man qaabe.
Waa.
Waan qast kan qaab darnay.
Khalaas, kan stop dhahda, mid kale bilaawda.
War gabdhihi.